Amar culus ayaa caawa la siiyey ciidankii madaxweyne Lafta Gareen taabacsanaa ee joogay gudaha iyo sidoo kale banaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay kadib dagaalkii maanta magaalada ka dhacay. Ama Shabaab u gala oo toos aan idinla dagaalano, ama hubka soo dhiga oo amarada la idin siiye qaata, ayaa kasoo baxay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maantay hore sii gaaray magaalada Baydhabo. Waxaan muuqaalkan idinkugu haynaa tallaabooyinka la qaadayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay sameynayaan ka hor safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagi doono magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay kadib markii maanta safarkii madaxweynaha loo baajiyay isku dhexyaaca jira dartiis. Muuqaalkan waxaa ku gaadinta xogihii ugu dambeeyey caawa ka taagan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale dagaalkii dhacay khasaaraha kasoo kordhayba. Dhammaantiin mar kale soo dhawaada, habeen wanaagsan. Caawa waxaa sii baxaysa Khamiis, Jimcaana soo gelayso, taariikhda milaadiguna waxay ku beegan tahay 2 bishu waa 4, sanadku waa 2026-ka. Ciidankii madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen taabacsanaa ee gudaha magaalada Baydhabana qaarkood ay ku jireen, qaar kalena banaanka magaalada ay jireen, ayaa qallaase ka dhex sameynaya gudaha magaalada iyo sidoo kale isku dhex yaac badan saacadihii ugu dambeeyey. Sidaa ka wareysan in badan oo kamid ah ciidankii Lafta Gareen markii Gorgor ee gudaha usoo galay magaalada Baydhabo iyo ciidankii kale ee xoogga dalkaba, tuutihii iyo dharkii ay iska bedeleen, qoryihiina xaafada ayay gashteen, dhar shacab ayay soo gashteen, magaalada ay kusoo dhex yaaceen. 3000 oo ciidan ay ku dhow yihiin kuwii lasoo bandhigayay ee gaardika ciyaarka sameynayay ee RRA da New RRA loo bixinayay ee oranayay dalkan difaaci doona cadowga soo duuliya, Xasan Sheekha ka difaaci doona, raggii lahay gudaha magaalada Baydhabo ay ku dhex jiraan. Ciidanka Gorgor hadda halkaas tagana ma garan karayaan, shacabkuna way u goodinayaan oo ma tilmaami karin oo ma oran karayaan kan waxuu ka mid ah ciidankii Xasan Sheekh aan soo qabanina dhahay iyo sidoo kale raggii kale, xataa kuwii sawirkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jeexjeexay oo towradii la dhacayay magaalada oo buuxda dabcan. Marka magaalo noocaas ah safarka madaxweynaha inaan lagula degdegi karaynin ayaa la isla qaatay oo sidaas ayuu maanta ku baaqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii. Koox kale oo Lafta Gareen xiriir lalena waxay weerar kusoo qaadeen sidaa ka wareysan magaalada Baydhabo, gaar ahaan xarunta dowladda hoose ama xarunta degmada ay weerar kusoo qaadeen oo aagga madaxtooyada aan sidaa uga sii fogeen. Dhammaan dhacdooyinkaasi waxay sababeen dib u dhici maanta ku yimid safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la filayay inuu ku tago magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Laba doorimaad oo keliya ayaa hadda la siiyey ciidanka Lafta Gareen taabacsanaa ee Baydhabo joogay. Toos Shabaab u gala oo Daynuuna iska dhiiba iyo Buuro Fuula iyo meelahaas kore Shabaab joogaan iska dhiiba oo sidii Shabaabkii aan idinla dagaalano oo gaadiid iyo wax harta xataa qaata, ama toos nidaamka ciidanka u hoos yimaada oo taliyaha xoogga dalka ha idin khudbeeyo, amara hala idin siiyo, saraakiil hala idin sameeyo, talisi ciidan iyo sidoo kale saad iyo sahayba hala idin sameeyo oo ciidan la yaqaano oo meel loogu soo hagaaga noqdo, markii howlgal looga baahdana diyaar noqda, mar kalena xerooyinkooda joog oo fasaxooda la siiyo oo nidaam ciidan ku dhaqmo. Labadaasi waddo midkood inay soo galaan ayaa loo sheegay ciidankii Lafta Gareen taabacsanaa ee magaalada Baydhabo jooga. Weliba waqti badan lama siinin, 6 saacadood oo keliya ayaa loo qabtay. Askariga xataa meel fog kasoo hadlo oo banaanka magaalada xataa dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay dooneyso mooto ha lagu doono ama baabuur yar ha lagu doono ama mid ciidan ha lagu doono in lasoo xareynaya ayaa loo sheegay. Waqtigaasi marka la gaaro askarigii aanan soo xaroonin ama aanan toos Shabaab u gelin in tallaab cad laga qaadayo ayuu ku hanjabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar uu la hadlayay ciidankan markaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan Lafta Gareen taabacsan oo magaalada ku dhex firxamay. Xaaladda magaalada in gacan bir ah lagu qabto oo laisku soo celiyo oo waddo iyo nidaam saxa loo sameeyo ayay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay inay si adag uga shaqeynayso. Arrintaasi waxa ay soo dejin karaysaa safarka madaxweyne soo dhawaado uu ku tegi doono magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay si xaaladda loo dejiyo, maadaama hadda ay u muuqanaysa xaaladda mid faraha kasii bixaysa. Maanta haddii mar lagu dhex dagaalamay gudihii magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, weerarkaasi oo uu soo qaaday nin sheeganaya inuu yahay guddoomiyaha degmada Baydhabo iyo sidoo kale ciidan isaga taabacsanba, waa la difaaco. Hadda weerarkii siday wax u filayeen iyagu ma aysan wax ugu dhicin, laakiin haddana waxay sheegeen inay ka go-an tahay inay difaacaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Wararka dheeriga ah ee soo baxay ee magaalada Baydhabo waxaa ka mid ah in caawa kulamo xasaasi halkaas ay ka soconayaan, maadaama uu joogo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya iyo taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, guddoomiyihii golaha shacabka iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkiisii, siyaasiyiintii reer Koonfur Galbeed Xasan Eelay oo isagu ah ninka waxaanu idil isku haya. Dagaalka Baydhabo maanta ka dhacaya, Xasan Eelay ayaa markaas in la dejiyo oo xaaladda aysan faraha kasii bixin kaalin muuqata ku lahaa, isagoo la hadlay dhinacyadii maanta dagaalka ka dhex sameeyey gudaha magaalada Baydhabo. Khasaare wuu jiraa dabcan, laakiin ilaa hadda lama ogo inta uu gaarsiin yahay.
Khasaaraha dagaalkii maanta ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaas way u guuri doontaa, laakiin waa marka saacadaha hadda loo qabtay dhammaadaan, ciidanka la kala shaandheeyo, howlgal la galo, qaar Shabaab lagu qoro oo Shabaab ahaan loo dilo ama lagu shaabadeeyo ay noqoto toos yararka isku dhiibo, qaar waddo fiican soo maro oo dowladdu isku yimaado oo talis iyo guuto iyo urur iyo horin iyo koox loo sameeyo oo meel lagu ogaado, kadib ayuu madaxweynuhu halkaas tegay. Laakiin waxaana isku dhexyaac iyagoo jiraan halkaas ma tegi karayso. Itoobiyaanka iyagoo arrintan way ka xanaaqsan yihiin, sababtoo ah Gorgor timid qaabka loo soo dhaweeyey, inay iyagu madaxtooyada la wareegeen, garoonkii aan laga celin karin, calanka Itoobiyaanka la dejiyey, waxaas odol xoogaa Itoobiyaanka iyaga xataa aada uguma faraxsan, oo waxaa leeyahay xataa hubka ay ku dagaalamayaan nimanka Lafta Garan taabacsan qaarkood iyagaa bixihayo, iyagaa weli waxoogaa waxay isku dayaan inay isku xirxiraan kooxdii Lafta Gareen iyo sidoo kale wixii iyagu hub u heli karayaan iyo siday wax ku farsamayn karayaan. Arrimahaas odol waxaa ka taagan magaalada Baydhabo, laakiin dowladda Soomaaliya Itoobiyaanka dhil gaar ayay ku haysaa waxa ay sameynayaan. Lafta Gareen ay weli xiriir leeyihiin oo weli nidaamkan cusub inta la isugu yeeray amara cad lama siin. Marka laga yimaado Gorgor oo waabsatay oo siday doonaan ka yeelatay iskana celiyeen dabcan, waana sida saxdeed oo ay ahayd inay sameeyaan, maadaama halkan ay tahay Soomaaliya, waa in amarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu shaqeeyo, sababtoo ah 10 sano ka badan ay joogaan Baydhabo ilaa Xudurnama ilaa iyo sidoo kale Buuraha Kaban ma aysan isku furan oo 60 kilomitir ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku dhintay oo ku dhaawacmay, abwaanaha ku dhintay, sidaa ka waraysan sida loo xurin lahaa inta u dhexeysa Buuraha Kaba iyo sidoo kale Baydhabo. Marka inay xoreeyaan way diideen, ciddii xoreystaa dalka iskale dabcan, waana sida iska caadiga ah. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kabaha la dulmaray Lafta Gareen, Axmed Cabdi Lafta Gareen iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo xataa Deni. Waxa uu sheegay doorasho qof iyo codda waxaan ahayn dalkan aysan ka dhicin. Si gaara waxa uu uga hadlay wixii ka dhacay Baydhabo iyo sidoo kale Kismaayo. Waa kan wasiirka.
Kitaabka inta gacanta la saara haddana gacanta la taaganayo ilaalushiisii la leeyahay. Adeerayaalow, idinku dhallinyaraa tihiin ayaad u badan tihiine, arrintaas horta naga ilaaliya. Ballan ma tahay taas? Qofka ugu fiican, ugu waxqabad badan, aad ugu kalsoon tihiin baad ugu ridaysiin. Habeenkii yaan la socon. Taas waa mid. Midda xiga, xisbiyaad matalaysiin, xisbiyada principles-kooda iyo mabaadi'dooda ku dheganaada, iyagana ha ka leecleecinina oo xisbigu meeluusa kuu dirin ha u ordin adigu, waayo xisbigan magaciisii baad meesha ku joogtaa, berrina mustaqbal buu dalka ka leeyahay. Tan xigta, markay shaqadiinnu bilaabato, hadda maanta dhaarintii bay ahayd, kolley waxaan u malaynayaa xilal iyo waxbaa la isku wareejin doonaa golayaasha, golihii caasimadda iyo waxbaa xigtee. Shaqadiinnu markay bilaabato, adeerayaalow, suudadka iska dhiga, waa wiilasha iyo ragga, fanaanado qaata, dadkaad u adeegaysa, adeegayaal baa tihiin. Mati xarraga maahan xilkaan, xil xarraga maaha. Ninkii u haysta xil xarraga inuu yahay xil lagu sheeg sheega maqaayadaha maahan, waa adeega degmaata, adeega degme, qashinka, caafimaad darrada, iskuulka ilmahan iskuulka aadayn, boosteejooyinka baabuurta. Shaqadaadu taas weeye. Haddaa isku haysatid inaa xildhibaanadaanu kale la mid tahay federaalka oo meelaha socda, baabuur bullet proof ha raadin, waayo markaad cod ka raadinaysa baabuur bullet proof maada raadinayn. Taasna dardaaran kale waaye. Fanaanado iyo surwaallo jiinisa gashada, jidadka iyo kulli waxa ha laxaaqo. Isbeddelka aan aragno markii golo deegaan aysan lahayn degmada iyo markay yeelatay, farqiga u dhexeeya qofka degmada degan inuu dareemo waayo. Haddii dhibaato lagu hayo, haddii ciidan uu dhibaato ku hayo, haddii cid kale dhibaato ku hayo, qofkii u istaagi lahaa oo degmada iyo dadka ka qaban lahaa baad. Maalmo dhoweet waa arkaynay dad hub wata oo shacabkii eryanayo. Waxaa xooggan sharcigaa, xooggan adaa xooggan, degmaduna aday ku wakiilata, hana qiyaamin dadkii ku wakiisha. Intaas marka guddiga runtii doorashooyinka waa u mahad celinaynaa. Meel adagoo lakaba ayay wax ka soo saareen, ayagoo barnaamijkii xukuumadda iyo barnaamijkii dowladda Soomaaliya ku shaqaynaya. Lama hawaysan karin environmentigii jiray, dad badanna way lahaayeen qaraxyaa dhici doona, suurtagal maaha. Niman waaweyn oo madaxweyneyaal soo dhoqday oo siyaasiyiina ayaa waxay lahaayeen suurtagal maahan doorasho inay dhacdo. Waxaa suurtageliyey wiilashaas booliiska ah oo labisan Iyo kuwa kaloo nabad sugid iyo ciidanka military iyo guddigan iyo guddoomiyaha gobolka iyo dowladdoo dhan. Ayadaasna waxaa la rabaa inaad ogaataan dadkii intaa in ka badan bay raadinayaan. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado doorashada qof iyo codka ah. Faa'iidada waxay leedahay dadkaas maanta qofna uusan ku abaal sheeganayn xisbigooda mooyaane. Haddii oday ay noqon lahayd iyo haddii qabiil ay noqon lahayd, way adkaan lahayd dadka meeshaan fadhiyaa inay fursad u helaan, waayo nabadoonka kan u dhow jufadiisa kan u dhow ayuu soo bixinayaa, kaasuu la jeclaanayaa. Way adkaan lahayd xisbiyada iyo nidaamka xisbiyada komitida. Dalkan waxaa laga badbaadiyey qofkii rajo ka qabay doorasho dadban. Doorasho dadban tii Lafta Gareen baa tusaale u ahayd, tii Axmed Madoobaa tusaale u ahayd. Waxaa guddiga doorashooyinku bilaabeen Janaayo 2025, sida guddoomiyuhu ku warbixinaya Cabdikariin, ayay shaqo bilaabeen xisbiyadii inay diiwaan geliyaan. Bishii Abriil waxaa la bilaabay dadkii in la diiwaan geliyo, kaararkii in la daabaco, kaararkii in la qaybiyo, olole in la sameeyo. Sannad ayay qaadatay. Waa 25-kii Disembar ayaa la codeeyey. Sannad kaamila ayaa hal qof oo maaragtay golodaygaan u tartamaya ayay ku qaadatay. 96 miyaa baarlamaanka South West, 95, 24 saac. Madaxweynihii hal saac, guddoomiyihii baarlamaanka nus saac. Doorashadaas wey doorashadaan ka duraamanayno, middaan ka ducaysanayna taas waaye. Karaamo kuma jirto. Wiilkii kaamaramaanka ahaa oo wax u sawirayay iyo kii bodyguardka u ahaa ayaa guddiga guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka ah. Bal ka warrama iyadana. Ninka la tartamaya, meeqa qofaa tartanta halkan? Ninka la tartamaya wasiir weeye, wasiirkiisii buu soo fariisay kara halkaan ii fadhiisa adiga. Waxaas doorasho lama yidhaahdo, cayaar bay ahayd. Caqliga dadka ayaa lagu cayaarayay. Tii Axmed Madoobaa la mid ahayd. Dad buu soo xirtay ninkii murashaxaayoo dhammaayoo oo socday, hadda xabsi laga soo daayay, sanad dhan buu xirnaa. Asaga lamala tartaminba, kan baaba nin wasiiradiisa is ag fariisiyey, kaas ninkii la tartamaya xabsigu geliyaba, hadda sanad kadib baa la sii daayay. Waxaase xaqiraad weeye. Daraad baan sheeko yar soo qoray, dad badan baa i weydiiyey, hebel baa ula jeedaa, ulama jeedin. Sheeko waxaan soo qoray, nin odaya ayaa qof qaraabadiisaha dhintay. Meel fog buu deganaa, muddo dheer buu soo lugaynaya, maalin iyo bar buu soo lugaynaya suu tacsidii ugu tacsiyeeyo. Reerkii markuu u yimid oo u tacsiyeeyey ayuu laabtay. Markuu sii socdo wuxuu arkay waab meesha ku yaalla tacsida agteedii, oday kaloo xanuunsanoo asna sii dhiman raba. Marka wuxuu yidhi, kanna ma soo laaban kare, waa idinkaga tacsiyeynaya. Waxaan isaga tacsiyeynaynay dadkii waababka furtay oo kuwaan madasha calaacalku ka mid yihiin, kuwa waababka u furnaa iyo kuwa kale ku niyoonayey doorasho dadban in la geli doono oo dowlad goboleedyada ka mid ah. Waabkaas waa isaga tacsiyeen, waana soo xirmay waabkaas. Waxaan ku soo gunaanadayaa si fiican shaqada laysku igmaday in si fiican loo daraaseeyo. Ustaad Faarax baa ka warramay, Xasan Macalin wasiirkaa ka warramay, raggoo dhan waa ka warrameen, guddoomiyaha gobolka. Si fiican tani barbarashay ahayd. 1 malyan oo qofaa codaysay, way shallaysan yihiin kuwii intay isdiiwaan geliyey kaarka qaatay aan codayn. Way shallaysan yihiin kuwii aan kaar qaadan intay isdiiwaan geliyey. Isma aysan dhahayn waxaana suurtagala, sababtooy tahay waxaa laga dhaadhacsiiyey oo niman halkan soo labistay oo sanad walba dadka afduuba ayay dhegaysteen. Qaarkood baa laga yaabaa, qaar duruuf waa u geyn kartaa. Waxaan rabnaa tusaalaa tihiin.
Tusaale waxaa u tihiin doorashada soo socota oo 2 milyan oo qof laga yaabo inay ka qayb gasho 5 sano kadib, oo ololihii midkii mid ka ballaarnaa in la galo. Laakiin haddii gobolka lagu arko iyo degmada aad joogtid inay tii la mid tahay sidii ay ahayd doorasho la'aanta markay ahayd, hadday la mid tahay, way dhib badnaanaysaa in adna aad soo noqotid ama wax lagu weydiiyo. Waxaan ku soo gunaanadayaa hambalyo weyn ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Caasimaddoodii waay, way qurxoonaatay, waddooyin bay dhisatay, laakiin maamulka maamul dadku soo doorteen ma jirin. Quruxda rasmigaa tan waaye maantay dhacday. Markaad guddoomiyaha iyo golaha caasimadda ku xijisaan bay ka sii qurxoonaanaysaayoo annagoo sidii hadda isaga dardaarmaynay, dardaaranka hadda idinkoo fulinaya. Wallaahi laakiin maalinkaan maqalno nimankii xaafadahay ku wareegayeen, waa sheegaynaa tuugo yaryaroo soo koraysa way iska daaya, iska celiyaan leenna. Waa lagu khasaaray baan leenna, ma qarinayno. Ceebtiinna astura, ceebta dadka soo socotana astura. Waa la noolaanayaa, shidaalkii baa soo baxaya. Wax guddoomiye qof murashaxa a ka qaadatid biri lama xisaabtami kartid, xisaabtaa kaa dhammaanaysa markaad xisaabtaadii ka sii qaadatid. 5 sanoo xisaabtanaa kaa dhammaanaysa hataa hal mar.
Saaxiib baa ku mahadsan daawashada muuqaalkeena. Mar kale waxaan ku xasuusinaya bartan YouTube-ka subscribe saar saa heshay muuqaaladan dambe oo ku mahadsantiin. Nabadgelyo.